Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow idaacadda codka shacabka Jabuuti LVD. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waan dhowahay walaashay, waan dhowahay. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi, waxaa la yaqaanaa Ismaaciil Khadaafi baa la yaqaanaa. Waxaan ku suganahay Belbela.
Khadka toos waxaad ugu jirtaa idaacadda codka shacabka Jabuuti LVD, La Voix de Djibouti, adiga oo ka hadlaya dhibaatadaada, maxaa ka mid ah?
Horta waan ku faraxsanahay anoo maanta adigu soo martiqaadeen La Voix de Djibouti plateaugooga. Hambalyo baan leeyahay. Talabaad, waxaan walaashay ku ogeysiinayaa dhibaatadayda uun haddii aan ka hadlo, maaragtay inay wax dhammaanaysa maahin. Waa dhibaato anigu keliga maahina, shicibka Jabuuti oo dhanna saamaysay. Ya xorata qowlka horta maba jirtaba Jabuuti, ma ogtahay? Dhibaato maanta naga maqanna ma jirto haddaan Jabuuti ku dhex nool nahay. Waxa weeye wax la'aantii waxaa noogu biiray, maaragtay inay wax la'aantii waxaa noogu biiray xadhig iyo maaragtay inay tacadiga aad arkaysid ayaa noogu biiray. Wax la'aantii tacadi iyo xadhig baa noogu biiray.
Maadaama aad tidhi xadhig ayaa noogu biirtay tacadigii, adiga wax xadhiga miyaa lagu geystay weli?
Haa, wax tiro male xadhigaygu, xadhigu tiro male. Aniga intan jeer ay xidheen, xitaa assembleega markaan hortagnay ee dhibaatadan haysata inaan ka hadalna aan dooninay, raggan baarlamaanka waa kuwii gabood geeyey, saani gabood bay geeyeen. Marka xadhigaygu tiro male inta jeer ay xidheen. Xitaa waxaa jirtay wakhtiyo badan oo maaragtay inay ay maaragtay inay igu dhexayeen nagaadh komisharyaaga ay igu dhexaysteen nagaadh qaybta eritriyaaga. Meelaha waxaan ku xidhnaa 3 bilood baan ku dhex xidhnaa. Ay waxyaala xeer waddanka ku yaallana maahin. Eeg, 3 bilood meeshu gabood maahin. Haddana turwaamuwaa baan ku dhex jiray nagaadh. Ee markii ay iga dhargeenna iska kay soo sii daayeen.
Sababta lagu kaa xidhay maxay tahay? Wax jirdila miyaa lagu kaa geysta? Meeshaa ku xidhneed sidee bay ahayd?
Sabab ma leba. Sabab raggani xadhigoogu sabab ma leh, waa ahadlinba bis. Dhibtaana haysata oon ka hadlay awgeeduba intaa oo jeerba naloo xidhay iyo maaragtay inay xukunkan macangaga eena haysto oon ka nidhi maaragtay inay iskaga tag, xilka iska dhigaa dad waqtiguu kaa dhammaaday. Intaa awgeed uun baan ku xidhnayn aniyo asxaabtayba. Waxa weeyaan waxaana maaragtay inay inta xadhigaan soo maray waxaa igu darnaa waxay ahayd meeshii gabood oo maaragtay inay maqsinkiiba malaha 60 iyo 70 lagu jiro oo qof. Imagine maqsin marka 70 ilaa 60 qof la iskugu keeno, nolosho lagu nool yahay. Wallaahi bilaahi ma garanayo qoladan droit de l'homme-ku meesha ay maraan. Way yimaadaan gabood, way dhex imanayaan, teeraanka unbaa la dhex meermeeriyaa oo bun unbaa la siiyaa oo biirooday soo fadhiyaan oo iskaga dareeraanuun. Ma galan saliil ay eegaanba ma jirto. Markii u dambaysaan waxaan sugayna noo soo galaan horteena intay iska joogeen ay sheekeysteen sheekeysteen ba ka noqdeen. Marka jirdilka lagu geysanayo waxaa kaaga daranba dhulka lagugu xidhayo, cidhiidhiga iyo rafaadka aad maraysid.
Asxaabtaada kula shaqaynaysay xorriyadoodii miyaa loo soo ceshay mise weli halkiibay ku xidhan yihiin?
Asxaabtay iminka ahaan nin baa mid baa naga xidhan, Maxamed Rooble la yidhaahdo oo Maxamed Cusmaan Rooble la yidhaahdo oo ku magac dheer Beji, ilaa iminku ku jiraa gabood. Inteeda kale dibaddaan joognaa. Ninkaa daraa toole la qaaday waxaan ahayn inteeda kale walaashay dibaddaan joognaa.
Ma aad tiri dadka maxay haadaan 70 qof ilamaa 60 qof ayaa ku jira gabood? Markaad tiri maqsinkiiba dadkaasi ma waxaa loo dhigay sariiro mise waxaa loo dhigay godol mise way sare u taagay mise way fadhiyaan? Sidee bay ugu noolaanayaan 70 iyo lamaa 60 qof maqsin kelila? Kani inanka daraad la qaaday maxaad isku tihidiin? Sababta loo qaadana maxay tahay?
Sariiro iyo waxaa huunno aad sheegaysid ma jiraan. Waxaa dadku ay ku seexanayaan waa balal iyo bustayaal dadkii loo keenay ee ka baxay uga tegeen. Balal baa lagu seexanayaa, waxaa lagu hurdaay waa bal, haddii kale bustaha waa lagu libalaabayaa.
In yar ood isrogi kartid unbaa lagu samaynayaa bis, ma garatay? Ee wax gogoloo kaloo taallaayo ma jirto. Ina kandaraad la qaaday Cabdiqaadir Idiis Abubakar ilmaadeer baan nahay. Sababta loo qaadayna dee waan wada joognay oo wax kale uu sameeyey ma jirinay. Cabdikariim Aadan Sheer unbuu ka hadlay. War dee amba xukuma unbuu yidhi, amba iska soo sii daaya bis. Sababtaas sabab aan ahayn oo kale oo loo qaaday anu ma garanayo. Waa videogaa uu sameeyey ayaa lagu qaaday.